Dowladda Itoobiya ayaa hub iyo saanad milatari oo ka kooban kaarayaal, beebeeyo, qoryaha lidka diyaaradaha oo aad u badan, madaafiic waaweyn iyo rasaas ku wareejisay dowladda Jubbaland ee madaxweyne Axmed Maxamed Islaam hogaamiyo. Isbuucii hore ayay ahayd markuu heshiis iskaashi difaac uu la soo galay Itoobiya madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid, kadib casuumad rasmi ah oo uu ka helay dowladda Itoobiya, kaasoo inta Kismaayo laga qaaday laga dejiyey Adhisaaba oo uu qaabilay taliyaha ciidanka militariga Itoobiya Field Marshal Birhanu Jula, halkaasna ay heshiis hub iyo taageero difaac ay qalinka ugu duugtay Itoobiya. Hubkan ay Itoobiya ku taageertay Jubbaland oo ah midkii labaad tan iyo intii xiisaddu bilaabatay ayay sida xogtan oo ila sirdoon aan ka helay ay xaqiijinaysaa in ugu horrayn la keenay magaalada Doolow, halkaas oo saddex diyaaradood oo ah kuwa ciidanka cirka ee militariga Itoobiya lagaga soo daabulay, laba diyaaradood oo ka mid ah wadayna hubka qaybtiisa waaweyn sida kaarayaasha iyo madaafiicda ayaa la ii xaqiijiyey in Kismaayo laga dejiyey, halka diyaaraddii kalena magaalada Baardheere oo ay gacanta ku hayaan ciidamada daraawiishta Jubbaland oo garab ka helaya kuwa Itoobiya la geeyey. Ujeeddada diyaaradda hubka iyo saanadda ah loogu leexiyey Baardheere ayaa la iigu qeexay inay tahay in Jubbaland difaac adag ka xidhatay magaaladaas oo ay rabto inaysan sinaba ku luminin Baardheere iyo Doolow, waana ta keentay in wasiirkii amniga Fartaag oo xildhibaan goob doorashadiisa iyo deegaankiisuba yihiin Baardheere in laga celiyey oo loo diiday inuu ka soo dego kadib amar culus oo ay maanta ciidanka Itoobiya ee gacanta ku haya magaaladaasi siiyeen, kadibna uu ka degay magaalada Garbahaarey. Waxaana hubkan tirabeelka ah ee ay Itoobiya siisay Jubbaland uu ku soo aadayaa xilli uu toos u bilowday wejiga labaad ee iskudayga Xasan Gurguurte ee ah dagaal uu ku qaado maamulka Jubbaland ee Sayid Axmed Maxamed Islaam uu hogaamiyo. Marka la qiimeeyo agabka milatari, beebeeyada, madaafiicda, kaarayaasha tirabeelka ah, qoryaha lidka diyaaradaha, hubka culculus iyo kuwa fudud, saanadda iyo rasaasta milatari ee Itoobiya u gacangelisay Axmed Madoobe iyo safarka Fartaag ee Garbahaarey, daabulka maleeshiyaadka Xasan Gurguurte iyo diyaargarowga ciidan ee Jubbaland ka wado Doolow iyo Baardheere ayaa muujinaysa in wejiga labaad ee gulufka Xasan iyo Axmed toos loo gudagalay, iyadoo la rumaysan yahay in labada dhinac guushoodu ay ku xidhan tahay inay hadba dhinaca ay dowladda Itoobiya garabka ku hayso ama taageerayso ay guulaysato. Itoobiya mowqifkeedu waa cad yahay, waxayna garab taagan tahay maamulka Jubbaland, waxayna rabtaa in gobolka Gedo toos loogu gacangeliyo Axmed Madoobe sida heshiiska iyo qorshuhu yahay, iyagoo xiisadan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland u dhaxaysana dhinaca Axmed Madoobe la safatay, arrintaasoo ay isbuucii hore dabayaaqadiisii ay golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ku eedeeyeen Itoobiya inay hub ka dejisay Kismaayo, kadibna ay diyaaradihii waday hubkaasina ay markii dambe qaadeen madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid oo Adhisaaba ay geysay. Wixii ka soo kordha xogahan iyo wararkii ugu dambeeyey mar walba kala socda halkan iyo barahayga kala duwan ee Aamiin Qaamuusa Kid, sifa aad u heshid xogihii iyo wararkii ugu dambeeyey oo xaqiiqada ku salaysan.